Aad u anfacayo wax soo saarka beeraleyda Soomaaliyeed. Xildhibaanada waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn, laakiin anigu waxaan ka mid ahaa beeraleyda Soomaaliyeed. Markaa fiiriso wax soo saarka beeraha Soomaaliya iyo dhulka aan haysano, waxaa arkaysaa baahida loo qabo kiimika sarreyso ama alaabahan bacriminta ama qalabka casriga ah ee beeraha lagu horumariyo. Anigu waxaan rabaa inaan fiiriyo cutubka labaad, I mean qodobka shanaad ee maamulka xakameynta kiimikooyinka. Wax badan wuxuu ku soo celinayaa wasiirka oo wuxuu siinayaa awood badan ama keligiis inuu maaragtay lagala talinayo, go'aamadanan uu qaadanayo. Waxay ila tahay markaan fiiriso qodobka shanaad, kow, wuxuu leeyahay wasiirka isaga oo la tashanaya golaha adeega beeraha. Isla qodobkaas c markaa fiiriso, kala talinta wasiirka siyaasadda lagu kormeerayo tayada iyo soo gelinta kiimikooyinka beeraha Soomaaliyeed iyo qeybinta kiimikooyinka beeraha. Wax badan sidoo kale xarafka F, in wasiirka ay kala talinayaan siyaasadda ku saabsan hufnaanta adeegsi ku dhisan caqli iyo badqab. Wuxuu moor u baahan yahay xakameynta kiimikadan in aad iyo aad looga taxadiro, sababtoo ah sida aan la soconno qaraxyada waxaa laga sameeyaa kiimikada laga sameeya qaraxyada ay khawaariijta u isticmaalaan waxaa kow ka ah kiimikadan. Marka waxaan soo jeedi lahaa guddiga beeraha kula soo jeedi kula talin lahaa inay wasiirka wax walba aysan ku soo koobine ay u soo diyaariyaan qaab nidaamsan oo accountability leh oo dadka lala xisaabtamayo iyo roolka sida lagu xakameynayo kiimikadan ay caddahay. Sidaa la socotaan, dhowr sano ka hor Bayruut waxaa ka dhacay qarax aad u weyn oo ay sababtay kiimikada beeraha. Marka waxaan soo jeedinaha ku dari lahay in waa jeclaan lahay baarlamaanka in la isdhegaysto. Waa mahadsantahay. Waxa ugu muhiimsan waa xakameynta kiimikadan.
Xildhibaan wax yar.
Xakameynta kiimikadan waa kiimikada ay shabaabka u isticmaalaan qaraxyada. Guddiga inuu moor ku daro beeralayda Soomaaliyeedna dalkan ayagaa ka samata bixi karo dhibaatada iyo gaajada iyo shiidka baryahan ka jiro magaalada sida aada la socotaan. Laakiin beerihii haddii aysan casri ahayn, qalab casriya iyo kiimika casriya aysan wax soo saarkoodii uusan badnayn, waxaa lagu jirayaa shiidka iyo gaajada iyo dhibaatadan way sii soconaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa guddiga shaqo fiican ayaa qabateen, sharcigaana waa loo baahan yahay, laakiin qaybta xakameynta xoogaa clear ka dhiga. Waa mahadsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.